Shir 2 maalin socday oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shirkaasi oo looga hadlayay horumarinta magaalooyinka iyo caasimadaha, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Midowga Yuruba. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay dardargelinta iyo xoojinta horumarinta magaalooyinka soo kabanaya. Waxaana shirkaasi kadib uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kulamo gaargaara la qaadanayay madaxda Midowga Yurub, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee xiriirka caalamiga iyo horumarinta Midowga Yurub, Mudane Stefano. Duqa magaalada Muqdisho ayaa Mister Stefano kala hadlay horumarinta iyo xoojinta mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinaya caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana uu gudoomiyaha tilmaamay in magaalada Muqdisho ay kasoo kobanayso marxaladihii burburka oo ay soo martay dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee kunool caasimada ay diyaar u yihiin in la hormariyo caasimadooda. Dhan kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa magaalada Amsterdam ee caasimada dalka Holland safar shaqo ku tegay, halkaasi uu kulamo gaargaara kula qaadanayay madaxda dowladda hoose ee Amsterdam iyo sidoo kale kusimaha taliyaha booliiska ee magaalada Amsterdam. Gudoomiyaha ayaa kala hadlay kusimaha taliyaha booliiska magaalada Amsterdam iskaashiga ka dhexeeya labada magaalo ee Muqdisho iyo Amsterdam iyo sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta arrimaha amniga. Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu kulan gaara la qaatay madaxda ururka midowda dowladaha hoose ee dalka Holland, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha hoose Holland iyo sidoo kale dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in magaalada Muqdisho ay diyaar u tahay dib u soo celinta xiriirka caalami ee kala dhexeeyay magaalooyinka caalamka si la isaga kaashado horumarinta caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Seene Maxamuud Warsame Xaabse, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo qeyb ka ahayd wafdiga gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka warbixisay kulamadii gaargaarka iyo shirarkii uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxay soo gaareen magaalada Brussels, halkaasi oo ay uga qeyb galayeen muddo 2 maalmood oo shir ku socday, diiradana lagu saarayay horumarinta magaalooyinka iyo caasimadaha adduunka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu halkaasi kusoo bandhigay mashaariic, khudbad dheerna oo dhinacyo badan taabanaysayna oo diiradana lagu saarayay horumarinta caasimadda magaalada Muqdisho ayuu halkaasi kasoo jeediyey. Wuxuu sidoo kale kulan kula qaatay muddada labada maalmood aheyd ee halkaasi uu ku sugnaay agaasimaha guud ee horumarinta Midowga Yurub, iyadoo oo sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii caasimadda Muqdisho loogu horumarin lahaa iyo wada shaqeyn dhowna ay u dhexmari lahayd. Waxaan soo gaarnay magaalada Amsterdam oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigiisaba ay kulan kula qaateen ku-xigeenka booliiska ee Amsterdam. Kulankaasina inta badan diiradda lagu saarayay sidii magaalada Amsterdam iyo Muqdisho isaga kaashan lahay arrimaha amniga.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.